للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Suurة Mursalaat. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waalmursalaati, dabaylihii lasoo diray waan ku dhaartuu dhahay Ilaahay, curfan, ayagoo israacraacsan. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanayaan ku dhaartay ama kacaayay, casfan, dhabasho. Waannaashiraati, dabaylihii firdhinayay naxariista Alle, nashran, fidin. Falfaariqaati, dabaylihii kala geegeynayay wixii markaa aruursanaa, farqan, kala geegeyn ayaan ku dhaartay. Falmulqiyaati, malaa'igtii soo ridaysay, dikran, dikriga iyo waxyigee, cuduran, cudur daargoyn darteed u soo dejinaysay si dadka cudurka looga gooyo, ow nudran, iyo digniin in dadka la siiyo. Innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, lawaaqicun, waa kii dhacaya. Fa idaa waqti bay dhacaysaa annujuumu, xudigihii, dumisad, la tirtiro. Wa ida asamaa'u, samadiina, furijat, la furfuro. Waida aljibaalu, buurihiina, nusifat, la bitiyo. Wa ida arusulu, rusushiina, uqitat, la kulmiyo. Liayi yowmin, yoon dartii loo kulmiyo, ujilat, la madaleeyey. Liyowmi alfasli, waa fasliga maalintiisii, maalinta kala baxa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu alfasli, fasliga iyo kala baxa yoonkiisa waxa uu yahay. Weylun, halaag, yowma-idin, maalintaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa mukadibiinta ah, kuwa beeniyey. Alam nuhliki alawaliina, kuwii hore miyaanaan halaagin? Huma kabacdi nutbicuhum, sawma raacsiinin, alaakhiriina, kuwii dambana. Kadaalika, saasoo kalaan, nafcalu, ku falaynaa oon ku samaynaynaa, bilmujrimiina, mujrimiinta maanta joogtana. Weylun, halaag, yowma-idin, maalintaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa mukadibiinta ah. Alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurin, min maa-in, biyo, biyahaasoo mahiinin, daciif ah ama xaqiir ah. Fajacalnaahu, waanu yeelnay biyaha, fii qaraarin, makaan iyo boos, makiinin, la ilaaliyey oo riximka hooyo ah, ilaa qadarin, qadar iyo waqti intii laga gaaro, macluumin, macluum ahoo la yaqaano, oo 9kii biloodoo wilaadada markaa ah. Faqadarnaa, waan qadarnay oo waan jaangoynay. Fa nicma alqaadiruuna, intii qaadiriin ahoo kartay ayaa nicmo leh buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Faqadarnaa, waan karnay. Fa nicma, waxaa nicmo leh, alqaadiruuna, intii wax kartay. Weylun, halaag, yowma-idin, maalintaana, lilmukadibiina, mukadibiinta ayuu u sugnaaday. Alam najcal ilarda, arladii miyaanan ka yeelin, kifaatan, mid kifaad ahoo kaafisa, mid ku filan, axyaa'an, nolosha, wa amwaatan, iyo geerida, oo ka noolna korkeeda uu ku noolaado, ka dhintayna caloosheeda uu galo. Wa jacalnaa, waan yeelnay, fiiha, arladii dhexdeeda, rawaasiya, buuro, shaamikhaatin, oo dheedheer. Wa asqaynaakum, waxaan idinka waraabinay, wa asqaynaakum, waan idin waraabinay, maa'an, biyaan idin cabsiinay, furaatan, oo macaan. Weylun, halaag, yowma-idin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa mukadibiintii alla beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Intaliquu, taga, ilaa maa aada kuntum aad ahaydeen bihi kaa tukadibuuna, kuwa markaa beeniya. Intaliquu, taga oo aada, ilaa dillin, hoos, dii halaati shucabin, saddex firqa iyo saddex qayb u saaxiib ah, laa daliilin, hoos ma aha, walaa yugnii, diiqina maayo, min allahabi, holaca xaggiisiiyo wuxuu ka anfacayaa ma jirto. Innahaa jahannamo tarmii, waxay tuuraysaa, bishararin, dhimbilo, kalqasri, qasri iyo qowlad oo kale ah, kaannahu aada moodo, jimaalaatun, ratiyo geela, sufrun, oo jaallo ah ama boor ah. Weylun, halaag, yowma-idin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa mukadibiinta ayuu u sugnaaday. Haadaa kani yowmun, maalin waaye, laa yantiquuna, aan la hadlaynin, walaa yu'danu, loo idmi maayo, lahum, ayaga, oo haddii loo idmo, fayactadiruuna, ay markaa cudur daartaan. Weylun, halaag, yowma-idin, maalinta, lilmukadibiina, mukadibiinta buu u sugnaaday, kuwa beeniyey. Haadaa kan yowmu alfasli, waa fasligii kala baxa maalintiisii. Jamacnaakum, waan idin kulminaynaa idinka iyo waalawaliina, kuwii horeeyeyba. Ee fa in kaana lakum, hadduu idiin sugan yahay oo aada leedihiin, kaydun, dhagar awood, fakiiduuni, idhagarsada buu dhahay Ilaahay, isadoo ikeydiya.
Haddaad leedihiin dhagar aad ku baxsataan, fakiiduunii, dhagarsadabal. Weylun halaag yowma-idin maalintaa lilmukadibiina, kuwa beeniye buu u sugnaaday. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsadayna, fii dilaalin, hoosas dhexdiisay ku jiraan, wa cuyuunin iyo ilo, wa fawaakiha, fawaakihaad iyo khudaar iyo wax lagu raaxaysto, oo mimaa yashtahuuna, kay ishtaheeyaanay doortaanay jeclaystaan ah. Kuluu cunaa loo dhahayaa, washrabuu cabana, hanii'an, asagoo boogaadsi markaa ah, bimaa sababtii ku cuno ku caba, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa. Ina anagu kadaalika sidaasaan najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah. Weylun halaag yowma lilmukadibiina, kuwa Ilaahay beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Kuluu cuna, watamatacuu raaxaysta, waa kaafiriintii, qaliilan in yar, waa intaa adduunka joogtaan, xataa hadday dheeraato waa wax yare. Inakum adinku mujrimuuna, dembiilayaal ayaad markaa tihiine. Weylun halaag yowma-idin maalintaa lilmukadibiina, kuwa mukadibiintii beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga, irkacuu rukuuca, laa yarkacuuna, rukuuci maayaan oo ma tukanayaan. Weylun halaag yowma-idin maalintaa lilmukadibiina, kuwa beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Fa biayi xadiidin, xadiidkee, bacdahu, qur'aankan kadib, yu'minuuna, ay markaa rumaynayaan. Suuratu linsaan. Hal ataa, ma soo martay? Hal ataa, waxaa soo maray, cala al insaani, insaanka dushiisa, xiinun waqti oo min addahri, zamanka ka mid ah, lam yakun uusan ahayn shay-an shay madkuuran oo markaa la sheegoo la xuso. Innaa anagu khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana insaankii, min nudfatin, dhibic biyo ah, amshaajin oo laysku dheehay, isdhex gasho, isku qaldantay, nabataliihi, waan imtixaamaynaa oo waxaan saas u dhignay inaan imtixaanno. Fajacalnaahu, waxaanu u yeelnay oon ka dhignay insaankii samiican, waxaan u yeelnay samiic, mid wax maqla ayaan ka dhignay, ama samiic ayaan u samaynay inuu wax maqlo, dhaguu wax ku maqlo, basiiran iyo ku markaa wax arkaya, maqal iyo aragti ayaan insaankii u samaynay. Inna anagu hadaynaahu, waa hanuuninay insaankii, assabiila, jidkii baan ku hanuuninay, imaa Shaakir, macnaha waan u caddaynay waay, imaa shaakiran inuu shukriyo, wa imaa kafuuran inuu markaa kufriyaba. Inna anagu actadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina gaalada, salaasila, silsiladooyin, wa aghlaalan, xargo ad adag, wa saciiran iyo naarta saciiro. Ina alabraara, baariyaashuna, yashrabuuna way cabayaan, min ka'sin, galaas qamreed xaggiisay ka cabayaan, kaana misaajuhaa, misaajkiisii, baraxiisii, dheehiisii waxa lagu misaajiyey, kaafuuran, kaafuur uu markaa yahay, waa shay qabow. Caynan, il waaye kaafuurka, yashrabu bihaa, waxaa ka caba ishaa, cibaadullaahi, Ilaahay addoommadiisa, yufajiruunaha, way kala jiidjiidanayaan, tafjiiran, kala jiidjiidasho, oo markay istaagaanna way raacaysaa ishii, hadday fadhiistaanna way soo raacaysaa. Yufajiruunaha tafjiira. Yuufuuna, waxay oofiyaan, binnadari, nadarada waa baariyaashiiye, wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, yowman maalin, kaana sharuhu, shartiisu, mustatiiran ay muntashiran, tu faafaysay markaa tahay. Sharta qiyaamaha hal qof kuma eka, laakiin way baahaysaayo, waa muntashir. Wayudcimuuna aطacaama, طacaamkay quudiyaan, calaa xubbihi ay maca xubbihi, ayagoo jaceylkiisa qaba yay siiyaan, miskiinan maskiinka, wa yatiiman agoonka, iyo wa asiiran qafaalka. Innamaa nutcimukum bay leeyihiin, marka waxaan idiin quudinaynaa liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa, laa nuriidu dooni mayno, minkum xaggiina jaza'an abaalgud, walaa shukuuran iyo mahadcelinba, labadaba idinkama rabno. Innaa annagu nakhaafu, waan cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigeeya, yowman maalin baan uga cabsanaynaa, cabuusan weji tuban, qamtariiran aad u weji tubanoo shar badan. Fawaqaahum allahu, Ilaahay wuu ka ilaaliyey kuwa, shara daalika alyawmi, maalintaa ee taa ah sharteeda. Walaqaahum, wuxuu la kulmisiiyey, nadratan iftiin, wa suruuran iyo farxad. Wajazaahum, wuxuu ugu abaalguday, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen dartii, jannatan janno, wa xariiran iyo xariir. Muttaki'iina, waxay ku dangiigaan, Fiiha jannooyinka dhexdooda intay ku jiraan, cala al araa'iki, sariiro waaweyn korkooda qurux badan. Laa yarawna, arki maayaan, fiiha jannada gudaheeda shamsan kulayl ama qorax, walaa zamhariiran iyo qabow labadaba. Wadaaniyatan, waa la dhoweeyey, calayhim baarayaasha korkooda, dilaaluhaa, hoosaska iyo geedaha mirahooda ayaa markaa loo soo dhoweeyey. Wadullilat, waa la duleeyey, qutuufuhaa, miraheediina, tadliilan, dullayn. Macnaha way usoo raaraaciyeen oo waa loo soo raariciyey. Si kastay ku gaari karaan, hadday istaagaanna way la eg tahay, hadday fadhiistaanna way goosan karaan. Wa yutaafu, waxaa lala wareegayaa, calayhim baarayaasha korkooda, biaaniyatin, weelal, min fidatin, qalin ah, wa akwaabin, iyo koobab, kaanat qawaariira, qawaariir laga sameeyey, koob dhalooyin iyo qawaariir iyo qarshe laga sameeyey. Qawaariira, qawaariirtaasoo min fidatin, qalin ah. Waa waxaan weligeed adduunka lagu arkin muraayad ama dhalo haddana fida ka samaysan. Qadaruuhaa, ay qiyaaseen wiilashaa wareegaya, taqdiiran, qadarid iyo qiyaasid, wax ku filan oo aan ka yaraanaynin loogu soo shubay. Wayusqawna, waa la waraabiyaa, fiiha, jannooyinkaa dhexdeeda waxay ka cabayaan, ka'san, galaas qamreed, kaana misaajuha, waxa lagu barxayna, zanjabiilan. Kii hore kaafuur buu ahaa, kanna waa zanjabiil. Caynan, zanjabiilku waa il, fiiha, jannada dhexdeeda ahaaday, tusamaa, waxaa loogu magac daraa oo lagu magac daro oo loogu magacaabo salsabiilan, salsabiil baa la yidhaahdaa. Wayatuufu, waxaa wareegaya, calayhim, baarayaasha korkooda, wildaanun, wiilal, mukhalladuuna, la waariyey. Idaa ra'aytahum, haddaad aragto, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa wiilasha, lu'lu'an, luul, manhuuran, oo la firdhiyey. Wa idaa ra'ayta, haddii aad aragto, hama meeshaa, ra'ayta, waxaad arkaysaa, naciiman, naciimo, wa mulkan, iyo mulki iyo hanasho, kabiiran, oo markaa weyn. Caaliyahum, baariyaasha korkooda, hiyaabun, dhar baa ahaaday, sundusin, xariirta mideeda sunduskee jilcan markaa ah, khudrun, oo cagaaran, wa istabraqun, iyo xariirta mideeda istabraqa ahee markaa adag. Wa xulluu, waa la qurxiyaa, asaawira, jijimooyin baa lagu qurxinayaa baariyaashu oo min fidatin, qalin ah. Wasaqaahum, wuu waraabin ama wuu waraabiyeyba, rabbuhum, Rabbigood, sharaaban, cabitaan, tahuuran, Daahir oo markaa nadiif ah. Ina haadaa, midkan baa loo leeyahay, kaana lakum, wuxuu idin yahay idinka, jazaa'an, abaalgud. Wa kaana sacyukum, sacyigiini abaalmarkiinana wuxuu noqday, mashkuuran, ku lagu shukriyo la aqbalay. Inaa anagu, naxnu, anagaa, nasalnaa, dejinay, calayka, korkaaga, alqur'aana, qur'aankii baan ku dejinay, tanziilan, dejin. Fasbir, ee sabir, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa ku sabir. Walaa tudic, ha ateecin, minhum, xaggooda, aathiman, mid aathim ahoo dembiilo ah oo dembi badan warkiisa, aw kafuuran, ama kufriye ahoo kufrin badan. Wadkur, iska xus, isma rabbika, Rabbiga magaciisa. Wadkur isma rabbika, Rabbiga magaciisa xus, bukratan, subax, wa asiilan, iyo galabba. Wa min alleyli, habeenkii gobolka mid ahna, fasjud, u duko oo u sujuud, lahu, Ilaahay, wasabbixu, nasih, leylan, habeen, tawiilan, oo markaa dheer. Ina haaulaa'i, kuwani, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, ta degdegaysa adduunka ah. Wayadaruuna, way tegayaan oo waxay ka tegayaan, waraa'ahum, gadaashooda, yowman, maalin, thaqiilan, oo markaa culus. Ayadoo gadaashooda ay maalin culus tahay oo aakhira loola jeedaa, ama waraa'ahum, hortooda, yowman thaqiilan, maalin markaa culus. Naxnu, anagaa, khalaqnaahum, abuurnay, washadadnaa, waan adkaynay, asrahum, laf xoogooda. Wa idaa shi'naa, haddii aan doonno, baddalnaa, waan bedelaynaa, amhaalahum, mathalkooda, tabdiilan, bedelitaan. Inaan ayaga qaadno yaa kuwa mathalkoodaan keensan karnaa. Ina haadihi, midani, tadkiratun, waa waano, ee faman shaa'a, qofkii doona, ittakhada, ha samaysto ama inuu samaysto, ilaa rabbihi, Rabbigii xaggiisa, sabiilan, waddo ha u samaysto. Qofka raba inuu Ilaahay xaggiisa waddo fiican oo khayr uu ku gaaro uu helo ha yeesho. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay idinla doono maahane. Ina Allaha, Ilaahay, kaana caliiman, waa Alla cilmi badan, xakiiman, oo fal fiican. Yudkhilu, waa geliyaa, man yashaau, qofkii uu doono, fii raxmatihi, naxariistiisuu geliyaa. Waaldaalimiina, daalimiintana, acadda lahum, wuxuu u diyaariyey Ilaahay, Cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Suuratu alqiyaama. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda ayaan ku dhaartay buu dhahay Ilaahay. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi, nafsadii, allawaamati, dagaalida badnayd, isdagaasho is eedaysa. Ayaxsabu alinsaanu, macnaha taasaan ku dhaartaye waa laydin soo bixin waana laydin xisaabayaa. Ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa, an lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa. Bala, iska daa inaanan kulminina, qaadiriina, kuwii kari kara ayaan nahay. Bala, iska daa inaanan kulminine, qaadiriina, waan kari karnaa, calaa an nusawiya, inaan sinno oo aan ekayno, banaanahu, xibnihiisa, faraha xibnahooda, isgalgalka faryarayda oo kale intay ka qaybsan tahay saddex qaybood ta kale taasaan awoodi karnaa inaan isku keekeenno, lafaha waaweyn iska daaye. Bal yuriidu alinsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu ku faajirnimo fale u beeniyo, amaamahu, hortiisa waa qiyaamaha. Yas'alu, waa su'aalayaa oo wuxuu leeyahay, ayaana, goormay ahaanaysaa, yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda. Fa idaa waqti bay noqonaysaa bariqa uu wareero ama iftiimo albasaru, aragga, wa khasafa alqamaru, dayaxiina uu madoobaado, wa jumica, la jamciyo la kulmiyo, alshamsu waalqamaru, shamsada iyo qamarka, waa bisha iyo qoraxdee. Yaquulu alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa, yowma-idin, maalinta, ayna almafar, xaggee loo cararaa? Kalaa, maya, mafar ma jiro, meel loo cararaa ma laha. Ilaa rabbika, rabbiga intii kaa iyo xaggiisaa, yowma-idin, maalinta, almustaqaru, sugnaanshuhu uu ahaanayaa. Yunabba'u alinsaanu, insaanku waa loo waramayaa, yowma-idin, maalinta, bimaa qaddama, wixii uu horumarsaday, wa akhara, ee uu dibdhigsaday. Bal lilinsaanu, insaankuna, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda, basiiratun, waa kii ku markhaati kacaya oo arkaya. Walow alqaa, haba rito ha tuurto, macaadiirahu, cudurdaarayaalkiisee. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi, rasuulka Ilaahay qur'aanka akhrintiisa, lisaanaka, carabkaaga ha la dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi, saad ula degdegto, saad dhaqso u qabato. Jibriil markuu yimaado qur'aanku u waxyoonayo wuu ka daba akhrin jiray, ilaa Ilaahay u diiday yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka, carabkaaga ha la dhaqdhaqaajinin aqrinta qur'aanka, litacjala bihi, degdeg darteed. Inna calaynaa, annaga korkeena waxaa ahaaday, jamcahu, kulmintiisa, iyo wa qur'aanahu, akhrisiintiisiiba, inaan laabtaadana ku jamcino kuna akhrisiino annagay naga go-an tahay. Fa idaa qara'naahu, haddii aanu akhrino, waa Jibriil hadduu yimaado qiraa'ada uu ku dhammeeyo, fattabic, raac, qur'aanahu, aqrintiisa raac. Huma intaa ka bacdi ina calaynaa, annaga korkeena waxaa ahaaday, bayaanahu, caddayntiisee. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila, waxaad jeclaateen ood jeceshihiin ta degdegaysa. Kalaa, iska daaye, bal tuxibuuna, waxaad jeclaateen ood jeceshihiin, alcaajilata, adduunkii waaye, waa midda degdegaysa. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, alaakhirata, aakhiro. Wujuuhun, wejiyaalana, yowma-idin, maalinta, naadiratun, waa tii iftiimaysa, ilaa rabbihaa, rabbigaa xaggiisay, naadiratun, eegaysaayay fiirinaysaa. Wa wujuuhun, wejiyaalo kale, yowma-idin, maalintaa, baasiratun, waa tii dullaysan. Tadunnu, waxay malaynaysaa, an yufcala, in lagu falayo oo lagu samaynayo, biha, ayada, faaqiratun, musiibo dhabarka ka jebisa. Kalaa idaa balaqat, haddii ay gaarto, attaraaqiya, kalxamaha. Kalaa, iska daa inay arrintaa ogaadaane, idaa balagat attaraaqiya, nafsadu hadday kalxamaha soo gaarto, oo waqiila la yidhaahdo man yaa raaqin tufaya, wadanna uu maleeyo midka xanuunsanna, annahu alfiraaqu, inuu asagu faaruqayuu tegaayo, oo waltafat la dumo, assaaqu lugtii, bisaaqi, lugtii kale lagu soo dumo, laisku soo dhoweeyo, ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa, yowma-idin, maalinta, almasaaqu, kaxayntu ay ahaatay. Falaa sadaqa, ma uusan rumayn Abijahal iyo in allaala inta diinta diidaa, walaa sallaa, mana tukan Abijahal iyo in allaala inta salaada diidaa, walaakin kadaba, laakiin wuu beeniyey Abijahal iyo in allaala inta diinka beenisa. Watawallaa, wuuna jeestay Abijahal iyo in allaala inta xaqa ka jeesataa.
Huma intaa kadib dahaba wuu baxay ilaa ahlihi, ehelkiisii xaggiisa ayuu aaday, yatamataa asagoo isqaadqaadaya. Awlaa halaag baa laka kuu sugnaaday, fa awlaa halaagaasoo kuu habboon. Huma intaa ka bacdi awlaa laka halaag baa kuu sugnaaday, halaagaasoo fa awlaa awla kuu ahoo kuu habboon. Ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa an yutraka in looga tegaayo Sudan dheedheed iyo ciyaar ciyaar. Alam yaku miyuusan ahayn nudfatan dhibic biyo ah oo min maniyin meni xaggeeda ka ahaatay, yumnaa la quray. Huma intaa ka bacdi kaana wuxuu ahaaday calaqatan xinjir. Fa khalaqa wuu abuuray ilaahay xinjirtii, fa sawaa wuu simoo wuu ekeeyey, fa jacala waxa uu ka yeelay minhu xaggiisa azawjeyni laba nooc, addakara lab walunthaa iyo dhadig. Alaysa daalika boqorkaa miyuusan ahayn ama macbuudka biqaadirin kii kari karaa calaa an yuxyiya almawtaa waxa dhintayna inuu markaas soo nooleeyo. Suurat almudathir. Yaa ayuha almudathir, kaagaan isduuduubayow, qum kac oo istaag, fa andir dig, wa rabbaka Rabbigaa, fakabbir weyney, wa hiyaabaka dharkaaga, fatahhir daahirso ama akhlaaqdaada wanaaji, warujza qurunka, fahjur isaga tag oo ka haajir ama asnaamta ka tag, walaa tamnun ha galladaysanin dadka, tastakhiru badsasho darteed adoo raba inaad wax badsato, walirabbika rabbigaana fasbir u sabir dhibkii dacwada kaa soo gaara. Fa idaa nuqira haddii la afuufo fi naaquuri buunkii qiyaamo, fadaalika kaa yowma-idin maalintaa la afuufaayo yowmun waa yoon ama maalin casiirun culus cala alkaafiriina gaalada korkeeda, hayru yasiirin waa midaan u fududayn. Darnii isaga tag, waman ka tag khalaqtu aan abuuray buu yidhi Ilaahay, waxiidan asagoo keligii ah, waa Waliid ibnu Muqiira. Wajacaltu lahu aan u yeelay maalan xoolo mamduudan la fidiyey fidsan oo ballaaran, waa xoolo badan, wa baniina iyo wiilal shuhuudan shaahidiin ah soo gaaray, nolol ku soo gaaray, goobjoog ahoo asaga difaaca. Wamahadtu aan u goglay lahu asaga asnaafta adduunka tamhiidan goglid meel kasta laga siiyey adduunka. Humma yatmacu haddana damcayo damac ka qaba an asiida in loo siyaadiyo, an asiid in loo kordhiyo yuu damac ka qabaa. Kalaa maya, ha ka hara arrintaas yuusan damcin. Innahu asagu kaana liaayaatinaa aayaadkeenna caniidan waa kii ku madax adkaadaye. Sa urhiquhu waan mashaqayn doonaa oo waxaan ku mashaqaynaynaa sacuudan fuulitaan, sacuud dhagax sibsib ah oo naarta ku dhex yaala inuu soo koro, markuu damco inuu ka soo baxana uu dhaco, haddana uu soo koro, kaasaan ku mashaqaynaynaa. Innahu asagu fakara wuu fakaray wuxuu qur'aanku dhihi lahaa, waqadara wuu jaangooyey, faqutila hala lacanadee kayfa qadara see buu wax u qadaray uu u jaangooyey. Uma haddana qutila, uma intaa kadib qutila hala lacanadee kayfa qadara see buu wax u qadaray. Huma nadara waa eeg eego wuu ka baaraan degay. Huma kabacdi cabasa waa weji tubay, wa basara waa weji tub adkeeyo xoog buu u weji tubay. Huma adbara wuu dibjeediyey oo wuu tegey. Wastakbara wuu isqaaqaadayoo waa iskibrisiiyey. Faqaala wuxuu yidhi in haadaa kan maba ahanba ee qur'aanka ah ilaa sixrun sixir maahane yu'tharu ee markaa lasoo guuriyey, waa sixir dadka raadeeyey haddii kale oo qofka lagu akhriyo isbedela. In haadaa maa haada qur'aanku ma aha ilaa qowlu lbashari bashar qowlkiisa maahane. Sa usliihi waxaanu gelinaynaa kaa edebdarrada la yimid saqara naarta saqara. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa saqaru saqara waxay tahay. Laa tubqii ma hambayso ma baaqi yeesho, walaa tadaru mana ka tagto. Lawaaxatun waa tii siibasho iyo feenasho badan lilbashari basharka bani aadamka ayay feenasho badan tahay. Calayha waxaa korkeeda ah 19 19 malaa'ig ah oo zabbaaniyiin la yidhaahdo oo inay dadka cadaabaan loogu talagalay. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin asxaaba annaari naarta asxaabteedii waardiyaasheedii dadka loogu talagalay inay ilaaliyaan ilaa malaa'ikatan malaa'ig mooyaane. Wamaa jacalnaa ciddatahum tiradoodana kama yeelin ilaa fitnatan fitno maahane. Waa imtixaan uun, 19 haddii laga dhigo iyo haddii hal laga dhigo iyo haddii 100 laga dhigo isku sibay wax u maamulayaan. Marka fitno uunbaa loogu talagalo tiradaa 19-ka. Ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi ma 19 baa?
17 ani igu haleeya buu yidhi, laba iga qabta keliya, dhammaantiin isugu taga, aabe Abujahal, aabe hebel, intaa isugu taga, 17 ani igu faataxeeya. Marka tiradaasaa wuxuu u fahmay waa bani aadamkii oo kale u qaatay. Marka fitnihii imtixaan waaye liladiina kafaruu, gaalada lagu imtixaamahayay, liyastayqina iyo inay yaqiinsadaan aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, waayo kitaabkoodii Towraad iyo Injiilba waxaa ugu qornaa malaa'igta naarta waardiyeysaa inay 19 markaa yihiin. Idan kitaabkoodii Qur-aanku markuu iswaafaqo yaqiin bay helayaan uutul kitaab. Wayasdaada aladiina kuwiina uu u kordho aamanuu rumeeyey iimaanan rumayn, oo mu'miniintii marka horeba aayaddii soo degtay rumayn jirtay tanna way rumaynayaan, iimaan baa u kordhaya. Walaa yartaaba aladiina kuwiina aysan shakinin uutul kitaaba kitaabka la siiyey, iyo waalmu'minuuna mu'miniintiiba, iyo waliyaquula aladiina kuwii inay ku qowlaan oo ay dhahaan fii quluubihim quluubtooda maradun jiradu ay ahaatay, waalkaafiruuna iyo gaaladiiba, maadaa araada allaahu ilaah muxuu ula jeedaa uu ka doonaa bi haadaa midkan mathalan mathalku uga samaynayaa. Kadalika saasoo kale ay u dhumeenbow yudilu allaahu alla u dhumiyaa man yashaau qofkii uu doono istaahiloo mutaystaa, wayahdi manna wuu hanuuniyaa yashaau uu doono. Wamaa yaclamu mana oga junuuda rabbika rabbigaaga ciidankiisa ilaa huu asaga mooyaane. Wamaa hiya mana aha jahannamo ilaa dikraa waana maahane lilbashari basharka lagu waaninayo. Kallaa ha ka hareeno. Waalqamari dayaxii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, walleyli iyo habeenkii id adbara markuu taguu dib jeediyo, waasubxi subxii idaa asfara markay soo iftiinto. Innahaa jahannamo la ixda alkubar musiibooyinka kuwa ugu waaweyn waaye. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaaga ciidankiisa ilaa huwa asaga mooye. Wamaa hiya mana aha midaan ama aayaddan ama waxaa ummadda loo sheegayo ilaa dikraa wacdi iyo waana maahane lilbashari basharka u ah. Kallaa waalqamari dayixii baan ku dhaartuu dhahay Ilaahay, walleyli habeenkii id adbara markuu dib jeediyo, waasubxi subxii idaa asfara markuu soo iftiimo. Innahaa jahannamo la ixda alkubar kuwa ugu waaweyn ee dadka lagu cadaabo iyo musiibooyinka ugu waaweyn mid ka mid ah waaye. Nadiiran waa digid lilbashari basharka loogu digaayo. Liman baa loo digayaa shaa'a doona oo minkum idinka idinka mid ah an yataqadama inuu hormaro aw yata'akhara ama camal uu dib dhigsado. Kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabat waxay kasbatay rahiinatun u rahnan tahay, ilaa asxaaba alyamiini midigta asxaabteeda maahane. Fii jannaatin ayagu jannooyin bay yatasaa'aluuna iska dhex weydiinayaan cani almujrimiina dembiilayaasha xaggooda. Maa salakakum maxaa idin soo geliyey fii saqara naarta saqaray leeyihiin. Qaaluu waxay leeyihiin kuwii saqara ku jiray lam naku ma aanan ahayn min almusalliina kuwa markaa tukadaa, walam naku mana ahayn nutcimu kuwii quudiya almiskiina masaakiinta, wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa iska dhex galo iska dhex dabaasha xumaantii baatilka maca alkhaa'idiina kuwa dhex dabaasha gudahooda, wa kunnaa waxaanu ahayn nukadibu kuwii beeniya biyowmi addiini maalinta abaalmarinta, xataa intii ataana alyaqiinu yaqiintu ay nooga timid. Famaa tanfacuhum anfici maysa kuwa shafaacatu ashaaficiina kuwa shafeeca shafaacadooda, kuwa wax ergeeye ergoyntooda. Famaa lahum maxaa xaalkoodu yahay oo can itadkirati tadkirada iyo wacdiga iyo waanada xaggeeda mucridiina ay markaa uga jeesanayaan. Ka'annahum waxaad moodaa sidii xumurun dameer farow mustanfiratun diday, dameer farow kala orday oo kale, farad ka cararay min qaswarati libaax ama ugaarsade. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in shaksi kasta oo minhum ayay ka mid ah an yu'taa in la siiyo suxufan waraaqo munasharatan oo la fidiyey. Kalaa xaaladdu sidaa ma aha, bal iska daaye laa yakhaafuuna cabsan maayaan kumaan alaakhirata aakhira ka cabsan maayaan. Kalaa waxaa xaq ah innahu qur'aanku tadkiratun inuu waano yahay, faman buu u yahay shaa'a doona dakarahu inuu ku waanoobo. Wamaa yadkuruuna mana waanoobayaan oo ku waansami maayaan ilaa an yashaaa allaahu inuu Ilaahay la doono maahane. Huwa Ilaahay ahlu taqwaa taqwo ehelkeedii waaye, wa ahlu lmakfirati makfirana ehel buu u yahay. Huwa Ilaahay ahlu taqwa cabsi ayuu ehel u yahay, in laga cabsado Oo laga taqwo, cabsidiisa lala yimaado ayuu ehel u yahay. Wa ahlu lmakfirati, wa ahlu makfira, dembi dhaafna ahel ayuu Ilaahay u yahay subxaana wa tacaala. Suuratu Muzammil: yaa ayuha almuzammil, midkaan isdadaayo isduuduubayo, qum istaag, alleyla habeenkii oo dhan, ilaa qaliilan in yar maahane, nisfahu habeenka nuskiisa kac, aw inqus ama ka nusqaami oo ka yaray, minhu nuska xaggiisa, qaliilan in yar. Nuska habeenkii kac ama in yar nuska ka yaray oo dhinac kale ha u bato, aw zid ama ziyaadi, calayhi nuskaa korkiisa kordhi, warattil aqri, alqur'aana qur'aanka, tartiilan aqrin. Tartiilka waa qur'aan kala dhigdhigan. Warattil ilqur'aana, qur'aanka aqri oo kala dhigdhig, tartiilan aqrin iyo kala dhigdhigid. Inaa anagu sanulqi waan ridaynaa, waxaan ku soo dejinaynaa, calayka korkaaga, qowlan qowl, thaqiilan oo culus. Ina naashi'ata alleyli habeenka mideeda curata ama dhalata, wata'an xagga waafaqidda la waafaqo sawaabta iyo khayrka iyo ducada xataa, wa aqwamu ayadaa ugu toosan, qiilan xagga hadalka. Qur-aan haddii la akhrinayo iyo haddii la ducaysanayo, habeenka tiisa dhalatay weliba qeybaha ugu dambeeya, taasaa xagga waafaqitaanka thawaabtii khayrka iyo akrinta iyo qalbiga laisla wada waafaqo ayadaa ugu daran. Ina laka waxaa kuu sugnaaday rasuulkii Allow, fi nahaari maalintii, sabaxan camal, tawiilan oo dheer, sabxan dabaal, dabaalasho, inaad adduunkaaga dhex gasho oo aad camal badan qabato oo dheer. Wadkur xus marka isma rabbika rabbigaa magaciisa, watabatal u go' ilayhi ilaahay u go', tabatiilan go'itaan, adoo dhan ilahay isku dhiib subxaana wa tacaala. Waayo rabu lmashriqi waa mashriqa rabbigooda, Ilaahay mashriq ayuu rabbi u yahay, iyo waalmaqribi, rabu lmashriqi waalmaqribi, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac waa rabbigii abuuraye ee lahaa. Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye xaqnimo lagu caabudo. Fattakhidhu ka samayso oo ka dhiga Ilaahay wakiilan, wakiil ka dhigo. Wasbir sabir, calaa maa yaquuluuna waxa ay odhanayaan ku sabir. Wahjurhum isaga haajir oo ka tag, hajran haajiritaan, jamiilan oo markaa wanaagsan. Wadarnii ii dhaaf ani waalmukadibiina kuwii beeniyey oo ulinacmati nimcada u saaxiibka ahaa. Wamahilhum usug rasuulkii Ilaahayow, qaliilan in yar, halaagoodii cadaabkoodii waaba soo dhow mukadibiintan nimcada iyo faajafaajaha ku jiree. Wamahilhum u koro oo waxaad u sugtaa qaliilan in yar. Ina ladaynaa agteena waxaa ahaaday ankaalan xargo, wa jaxiiman naar jaxiimo, wa tacaaman cunto, daa gusatin margasho u saaxiib ahoo dhuunta istaagaya, wa cadaaban iyo cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badane. Yowma maalin baa lagu samaynayaa arrintaa ama xusba, tarjufu ay ruxanayso al-ardu arlada, waaljibaalu iyo buurihiiba, wa kaanat aljibaalu buuruhuna ay ahaanayaan kafiiban bacaad mahiilan oo qubmaaya, bacaad shubmaaya ay noqonayaan. Inaa anagu arsalnaa waan dirnay, ilaykum xaggiina rasuulan rasuul baan idiin soo dirnay, shaahidan markhaati calaykum korkiina ku ah, kamaa arsalnaa saan ugu dirnay oo kale ilaa Fircawn, Fircoon intii ka ayay xaggiisa, rasuulan rasuul aan u dirnay. Facasaa wuu caasiyey Fircawnu Fircoon alrasuula rasuulkii loo diray Muuse ahaa. Fa akhadnaahu annaguna waan qabanay Fircoon akhdan qabasho wabiilan adag oo kakan uu ka baxsan waayey ayaanu qabanay. Ee fa kayfa tattaquuna, seed u cabsanaysaan marka? Cabsidiinii taqwadiinu maxay tahay? In kafartum haddii aad gaalowdeen ood ku kufriseen, yowman maalin yajcalu lwildaana ilmuhu ka yeelaysay noqonayaan shiiban ciroolayaal, assamaa'u samadiina munfatirun ay tahay tii go'go'aysaa bihi arrintaas sababteeda, dhibka iyo mashaakilka iyo qiyaamaha sababtiisu ay la go'go'ayaan. Kaana wacduhu Ilaahay yaboohiisu mafcuulan waa kii fulayoo dhacaya. Ina haadihi midkani tadkiratun waa waano, faman shaaa ittakhada qofkii doona ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan wado ayay u tahay. Ama faman shaaa qofkii rabaa in la badbaadiyo ittakhada ha samaysta ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa sabiilan waddo uu ku badbaado. Ina rabbaka rabbiga yaclamu waa mid og, Ilaaha og waaye. Ina rabbaka rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay annaka adiga taquumu wax ka yar min thuluthayi alleyli habeenka saddex marka loo dhigo laba qayb Wax ka yar inaad istaagayso Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa nisfahu, nuskiisa wax ka yar inaad istaagaysana Ilahay wuu ogyahay. Wa thuluthahu, saddex meelood hal meel wax ka yar inaad istaagaysana Alla waa ogyahay. Wa taa'ifatun, kooxna inay kula istaagayaan oo min aladiina kuwii macaka adi micigaaga ah, Ilaahna waa ogyahay. Wallaahu Ilaahay yuqadiru alleyla, waa midka habeenka qadara, iyo wannahaara maalinta. Habeen baa mar bata oo maalin baa yaraata, maalin baa maalin mar yaraato, habeen baa bataa, waa Allaha qadaray. Calima, Ilaah wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaydan koobi karin oo mar kasta sidii loogu talagalay aadan ula imaan karin. Fataaba, wuu dhaafay ama wuu ku soo laabtay Ilaahay calaykum korkiinu ku soo laabtay, wuu idinka daayey, wuu idinku soo laabtay Ilaahay. Qiyaamuleylkii, qumi leyla ilaa qaliilantii waajibka idinku ahayd waa lagaa nasaqay rasuulka Ilaahayow. Fataaba calaykum, Ilahay wuu idinku soo laabtaye. Faqra'uu, aqriya, maa tayasara, wixii idin fududaada oo min alqur'aani, qur'aanka markaa ka mid ah. Calima, Ilaah wuxuu ogaaday an sayakuunu inay ahaan doonaan minkum xaggiina inay idinka mid noqonayaan mardaa kuwa jiran oo aan qiyaamkaba awoodi karin, wa aakharuuna kuwa kale yadribuuna way garaacayaan fi l ardi arlada, qaara safarley ahoo baxaya, yabtaguuna ayagoo raadinayo dalbaaya min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, waa tijaariyi ganacsi. Wa aakharuuna kuwa kale yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisoo jihaad bay ku jiraanoo qiyaamuleyl maba tukan karaanba. Faqra'uu, aqriya oo ku tukada maa tayasara, wixii idin fududaada minhu qur'aanka xaggiisa. Wa aqiimu asalaata, salaada waajibka ooga laakiin, wa aatu zakaata, zakada waajibkana bixiya. Wa aqriduu, amaahiya Allaha Ilaahay qardan amaah u amaahiya xasanan ee markaa wanaagsan. Wamaa tuqadimuu, waxaa u hormarsataan lianfusikum nafafyaalkiina min khayrin oo wanaag ah, tajiduuhu waxaad helaysaan ood ka helaysaankaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, huwa asagoo khayran ka khayr badan kii aad bixiseen, wa acdama ajran kana ajir weyn. Wastakfiru Allaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimun haddana naxariis badane. Suuratu Jin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Qul dheh, uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya xaggayga annahu istamaca inay i dhegaysteen nafarun koox oo min aljinni jinniga markaa ka mid ah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, innaa anagu samicnaa waan maqalnay qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, cajaban yaab leh, yahdii toosinaya dadkoo ku hanuuninaya ila Rushdi toosnaanta iyo hanuunka iyo wanaagga. Fa aamanaa waan rumaynay bihi qur'aankii aan soo maqalnay. Walan nushrika u shariig yeeli mayno birabbinaa rabbigeeyo axadan, axad aan u shariig yeelaynayo markaa ma jiro. Wa annahu ay alamri washa'ni tacaalaa waxaa kor noqday jaddu rabbinaa rabbigeeyo ammaantiisa iyo sharaftiisa, matakhada ma samaysanin saaxibatan xaas walaa waladan iyo walad intaba. Wa annahu kaana waxay ahaayeen yaquulu kuwa yidhaahdaa safiihunaa kuweena doqomadee maangaabyaalkee caqliga aan lahayn calallaahi Ilaahay korkiisa shatatan wax xadgudub ah yay ku dhihi jireen. Wa anna anagu danannaa waxaan yaqiinsanay hadda ama aan malaynayba an lan taquula al insu insigu inuusan oran jirin iyo waljinnu jinniguba calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been. Waxyaabaha insi iyo jinni alle ay ka duldhihi jireen ma moodi jirin oo waxaan u malaynaynay inaysan beenba ka dhehaynin. Wa annahu sha'niya kaana rijaalun rag waxay ahaayeen oo min al insi insiga ka mid ah yacuuduuna kuwa magan gala birijaalin rag oo min aljin jinniga ka mid ah. Fasaaduuhum waxay u siyaadisay magangalka jinniyaasha ay insigu magangaleen rahaqan qooq bay u siyaadisay xadgudub. Wa annahum ayagu dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum saad jinniyow idinkuba u malayseen an lan yabcatha allaahu inuusan Ilaahay soo bixinaynin qiyaamo axadan axadna. Wa anna anagu lamasna asamaa'a samadii baan aadnay, lamasnaa waxaan u qasadnay oo aan aadnay assamaa'a samadii, fawajadnaahaa waan helnay muli'ad in la buuxiyey xarasan waardiyaalo shadiidan dardaran oo xoog leh wa shuhuban iyo dhimbilo lagu soo tuuro qofkii isku daya inuu samada aado. Wa anna anagu kunnaa waxaanu ahayn naqacudu markii hore kuwa fadhiistaa minhaa samada xaggeeda Maqaacida makaanu fadhiyaalo, lissamci maqal dartiisaan wax usoo dhegaysanoo malaa'igta meesha ku sheekaysanaysa waxay ku sheekaysanayaan aan soo dhegaysanaan ahaan jirnay. Laakiin faman yastamic, qofkii soo dhegaystay isku daya, al-aana haddeertan inuu wax soo maqlo, yajid lahu wuxuu helayaa shihaaban dhuxul rasadan u dhakan u gaban oo waardiyahoo sugaysa ayuu markaa helayaa. Waana anagu laa nadri ma ogin, asharun mashar baa uriida lala doonay biman fi l ardi waxa arlada ku sugan, am araada ama inuu doonay bihim ayaga rabbuhum Rabbigood rashadan toosnaan iyo hanuun. Sababtana loogugu diiday kor oo hadalka uga soo qaadi jirnay ma naqan waxay tahay, mashar baa lala doonay waxa arlada ku sugan, am araada ama inuu doonay bihim ayaga rabbuhum Rabbigood rashadan toosnaan iyo hanuuno saan ay u fiican tahay. Wa anna anagu minaa waxaa naga mid ah haddaan jiniyaashii nahay alsaalixuuna kuwa suusuubanoo saalixiin ah, wa minaa waxaa naga mid ah duuna daalika kuwa aan saalixiin ahayn oo ka hooseeya kuwa. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa wadooyin qidadan oo iskhilaafsan, qidad ahoo kala duduwan. Wa anna anagu danannaa waxaan u malaynay ama aan yaqiinsanay hadda an lan nucjiza Allaha inuusan Ilaahay la cajis gelin karin fil ardi arlada dhexdeeda, walan nucjizahu aanana alla ku cajis gelin karin haraban orod. Orda loogama baxsan karo, arladana ilaah loogama fakan karo. Wa anna anagu lamaa samicnaa markii aan maqalnay alhudaa hanuunka aamanaa waan rumaynay bihi hanuunkii. Faman yu'min qofkii rumeeya birabbihi rabbigii falaa yakhaafu ma cabsanayo baksan nusqaan laga nusqaamiya camal uu samaystay, walaa rahaqan xadgudub lagu xadgudboo dusha laga saaro dembi uusan samaynin. Wa anna anagu minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna kuwa muslimiin ah oo Ilaahay u hoggaansan. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ah alqaasituuna kuwa qaasitiin ahoo aan muslimiin ahaynoo xadgudbay. Faman aslama qofkii islaama oo muslima oo hoggaansama fa ulaa'ika kuwa taxaraw waxay u qasdeen rashadan hanuun. Wa ama alqaasituuna kuwii xadgudbayna fakaanuu waxay lijahannama jahannama u ahaanayaan xataban qoryo, ama fakaanuu xataban qoryo ayay yihiinoo lijahannama jahannama ay u noqonayaan. Wa an low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen dadka cala ariiqati ariiqadii sunnadii diinta islaamkay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum waan cabsiin lahayn, waxaan ka waraabin lahayn maa an biyo hadaqan dhibco waaweyn lahoo aad iyo aad u barwaaqo badan, linaftinahum inaan imtixaanna darteedan u waraabin lahayn fiihi nimcadaa dhexdeeda. Waman yucrid qofkii jeesta can dikri rabbihi rabbigii xuskiisa yaslukhu alla wuxuu gelinayaa cadaaban cadaab sacadan mashaqo badan, cadaab sacad ahoo dhib badan. Wa ana almasaajida masaajidaduna lilaahi alla unbay u sugnaadeene, falaa tadcuu ha ku caabudina maca Allaahi ilaahay la jirkiisa axadan axad kale. Wa annahu sha'niye lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi addoonkii ilaahayo nebiga ah yadacuuhu xaalo uu tuugaya Ilaahi, kaaduu waxay sigeen jinniyaashii yakuunuuna inay noqdaan calayhi korkiisa libadan kuwa isi saarsaaran, mid kasta ka kale inuu arko ama se uu dhagaystuu rabay aad buu ugu dadaalay, libad oo kale noqdeen sida koronkoradoo kale. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa adacuu waan caabudayaa Rabbii Rabbigay baan caabudayaa, walaa ushriku mana u shariig yeelaaye bihi Ilaahay axadan axadna. Qul dheh innii anigu laa amliku idin hanan maayo oo ma idin tari kari lakum adinka daran dhib walaa rashadan iyo rashad iyo hanuun iyo toosnaan intaba. Qul dheh innii anigu lan yujiiranii ima badbaadin karo min Allaahi ilaahay xaggiisa axadun axad iga korin karaaye ma jiro, walan ajida mana helaaye min duunihi alla sukadiisa multaxadan meel lagu dhuuntoo la galo, ilaa balaagan gaarsiin mooyaane min Allaahi ilahay xaggiisaan idinka soo gaarsiinayo, intaasaan idin awoodi karaa, iyo wa risaalaatihi risaalaadkiisaba. Waman yacsi Allaha qofkii alla caasiya warasuulahu rasuulkiisa caasiya fa ina lahu naara jahannama jahannama naarteeda u sugnaatay, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiiha gudaheeda abadan weligood, xataa idaa ra'ow ilaa ay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohayey, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan man adcafu kee tabar daran naasiran xagga gargaarka, wa aqalu yar cadadan xagga tiradana. Qul dheh in adrii maa adrii ma ogi aqariibun inuu dhow yahay maa tuucaduuna waxa laydiin yaboohayo, am yajcalu ama inuu yeelay lahu kaa Rabbii Rabbigay amadan Amad inuu ka dhigay mid fog, labada markaa ma ogi. Waayo caalimulghaybi waa qeybka caalimkoodii Ilaahay. Falaa yudhiru ma u muujiyo calaa gaybihi qeybkiisana axadan, axad uu u muujiyay ma jiro, ilaa man irtadaa, qof uu ka raali noqday oo min rasuulin, rasuul ah maahane. Fa innahu kaana yasluk wuxuu geliyaa bayna yaday hortiisa wa min khalfihi gadaashiisaba rasadan waardiyaalo. Waxyiga marka saa loo soo diro suu shaydaan u qaadanin, wax kale aan dhinac lagala bixinin, waardiyaal ilaalinayo malaa'ig ah yaa lagu soo diraa. Liyaclama inuu ogaado darteed an qad ablaguu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisa, si xaaladaa loo xaqiijiyo. Wa axaata wuu koobay Ilaahay bimaa ladayhim wixii agtooda ahaaday oo dhan. Wa axsaa wuxuu ku koobay kulla shayin shay kastana cadadan, tiro ayuu Ilaahay ku koobay subxaanah wa tacaala. Suuratu Nuux. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay Nuuxan, nebigii Ilaahay ee Nuux ahaa ee oohinta badnaa, ilaa qowmihi qoomkiisii baan u dirnay. An andir dig baan niri qowmaka qoomkaaga min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin ka hor cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Qaala wuxuu yidhi Nuux, yaa qowmi qoomkeeyow, innii anigu lakum adinku nadiirun mid idin digaya ayaan ahay, mubiinun digiddiisu ay caddahay. An icbudu allaaha Ilaahay caabuda, wattaquuhu ka cabsada, wa atiicuunii anigana iyo ateeca. Yakfir lakum wuu idiin dhaafaa Ilaahay min dunuubikum dembiyaalkiina, wa yu'akhirkum waa idin dibdhigayaa ilaa ajalin ajal iyo wakhti intii laga gaaray madal musaman la magacaabay. Ina ajala Allaahi Ilaahay ajashiisu idaa jaa hadduu yimaado laa yu'akharu la dibdhigi maayo, low kuntum taclamuuna kuwoog haddii aad tihiin. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbiyo waa nebi Nuuxe, innii anigu dacawtu waan u yeeray qowmii qoomkaygii leylan habeen baan u yeeray, wa nahaaran iyo maalin, falam yazidhum umana kordhinin ducaa'ii yeeritaankaygii uma siyaadinin ilaa firaaran orod maahane, xaqay ka sii ordaan. Wa innii anigu kullamaa mar kastoo dacawtuhum aan ugu yeero litakfira saad ugu dembi dhaafta lahum ayaga, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum dhagahooda fii aadaanihim, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda, wastakshaw waxay isku duuduubayaan hiyaabahum dharkooda. Jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda saysan hadalkayga u maqlin. Wastakshaw way isduuduubayaan hiyaabahum dharkooda saysan ii arkin. Wa asaruu way xumaan daa'imeen. Wastakbaruu way iskibrisiiyeen istikbaaran isweynaysiis. Huma intaa ka bacdi ugama harin saase, innii dacawtuhum waxaan ugu yeeray jihaaran si muuqato caddaan ah. Huma intaa ka bacdi innii anigu aclantu waan u muujiyey lahum ayaga dacwadii, wa asrartu waan u siriyaystay lahum ayaga israaran siriyaysi oo si qarsoodina waan ugu sheegay. Faqultu waxaan ku idhi istakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khafaaran alla dembi dhaaf badane. Yursil isamaa'a samada ayuu soo diri calaykum korkiina midraaran ayadoo soo noqnoqosho badan. Wayumdidkum wuxuu idin kordhinayaa Ilaahay biamwaalin xoolo iyo maal, wa baniina ilmo, wayajcal lakum wuxuu idin yeelayaa jannaatin beerooyin, wayajcal lakum wuxuu idin yeelayaa anhaara webiyaalee. Maa lakum maxaa xaalkiinu yahay? Maa lakum maxaa idinku dhacay? Maa lakum maxaa la-aantiinu ay tahoo laa tarjuuna aydan u rajaynaynin lilaahi Ilaahay waqaaran cadamo iyo awood. Waxaal qad khalaqakum uu idin abuuray atwaaran heerar idinkoo ah. Alam tarow miyaysan arkayn kayfa sidii khalaqa Allaahu Ilaahay u abuuray sabca samaawaatin 7 samaawood tibaaqan oo kala sarsareeyo isdaboolaya. Wa jacala wuxuu yeelay Ilaahay alqamara dayixii fiihinna samaawooyinkii dhexdooda nuuran iftiin, wa jacala ashamsa qoraxdiina siraajan sidii faynuus oo kale oo iftiin kuleyl leh yuu Ilaahay ka dhigay. Wallaahu Ilaahay ambatakum waa idin dhaliyey min alardi arlada xaggeeda nabaatan dhalin, huma yuciidukum waa idinku celina haddana Fiiha arladii dhexdeeda. Wayukhrijukum wuu idinka soo bixinayaa ikhraajan soo bixitaan. Wallaahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum adinka al-arda dhulkii bisaadan gogol idin fidsan, litaslukuu inaad qaadaan oo aad ku socotaan ood ka martaan minha arladii la fidiyey xaggeeda subulan jidad iyo wadooyin fijaajan oo waasica. Qaala Nuuxun, Nuux wuxuu dhahay: Rabbi Rabbiyow, inahum ayagu casawnii way i caasiyeen, waattabacuu waxay raaceen man mid bay raaceen lam yazidhu uusan u kordhinaynin maaluhu maalkiisa wa waladuhu waladkiisii awlaadiisaba ilaa khasaaran khasaare maahane. Wamakaruu way dhagar faleen makran dhagar falid kubbaaran oo weyn. Wa qaaluu waxay dhaheen: laa tadarunna aalihatakum ilaahyaalkiina, walaa tadarunna ha ka tegina waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa iyo wanasra, waa asnaam ay caabudi jireen. Walaa tadarunna ha ka tegina waddan tegina walaa yaguutha, gafafyaalkooda sababtiisa uqriquu loo qarqiya buu dhahay Ilaahay. Gafkii ay la yimideen sababtooda yaa loogu maasheeyey biyaha oo fa udkhiluu naaran naar loo geliyey. Waxay naar u galeen, fa udkhiluu naaran falam yajiduu heli maayaan lahum ayaga min duuni illaahi ilahay sukadiisa ansaaran wax u heliyo u gargaara. Wa qaala Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi: Rabbi Rabbiyow, laa tadar ha ka tegin cala alardi arlada korkeeda min alkaafiriina gaalada xaggooda dayaaran axadna ha uga tegin. Dayaar macnaha guri axad ha uga teginoo axad gurigii ama guri axad jooga ha ka tegin. Innaka adiga in tadarhum haddaad uga tagto meesha yudilu waxay dhuminayaan cibaadaka addoommadaada, walaa yaliduu mana dhalaayaan ilaa faajiran faajir mooyaane kafaaran kufrin badan. Rabbi Rabbiyow, ikfir lii ii dembi dhaaf ani waliwaalidayay labadii dhashay, walimanna ilaahu cafi oo u dembi dhaaf dakhala galay beytiya gurigayga. Waa Nebi Nuux ducadiisa, mu'minan xaal uu mu'min yahay. Walilmu'miniina wiilasha mu'miniintan ilaahu u dembi dhaaf, waalmu'minaati gabdhaha mu'min dembi dhaaf, walaa tazid ha u siyaadinin wax kale Ilaahayow ha u kordhin. Suuratu malaa'igta iyo waruuxu malakuljibriilba sabran sabir sabir sabirkaasoo jamiilan markaa wanaagsan. Innahum ayagu yarawnahu way arkayaan oo waxay u arkayaan maalintii qiyaamo baciidan wax fog, wanaraahu annaga waxaanu arkaynaa qariiban wax dhow inay markaa tahay. Yowma maalin bay dhacaysaa takuunu asamaa'u samadu ay ahaanayso kalmuhli gufar oo kale naxaas la dhalaaliyey, wa takuunu aljibaalu buuruhuna ay ahaanayaan kalcihni suuf iyo dhogorta idaha oo kale. Walaa yas'alu uusan su'aalayn ma su'aalayo xamiimun ku dhow xamiiman kii u dhowaa xaggiisa waxba ma weydiinayo. Yubasaruunahum wayna is arkayaan. Yawaddu wuxuu jeclaysanayaa almujrimu dembiilaha low yaftadii inuu isaga furan lahaa min cadaabi yowmiidin maalinta cadaabkeeda bibaniihi wiilashiisii ilmihiisa, wa saaxibatihi xaaskiisa, wa akhiihi walaalkii, wa fasiilatihi. Kallaa ha iska daaya arrintaa, kallaa arrintaa ha joojiyo. Innahaa ayadoo ladaa waa lada lada waayo buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Innahaa ayadu ladaa waa naarta lada la yidhaahdo, nasaacatan waa tii siibasho badan oo waxay cuntayay siibataa lishawaa maqaarka. Tadcuu waxay u yeerataa man adbara qofkii dib jeediyey oo diinka intuu ka dib jeediyey, watawallaa jeestoo xaqa ka jeestay, wa jamaca aruuriye xoolihiisii, Fa awcaa weeleeyey, meel markaa ku xiray. Ina alinsaana insaanku khuliqa waa la abuuray, haluucan haluucnimaa lagu abuuray. Waa khayr waa khayr mancin iyo shar u adkay. Raxiim. Suurat Lmacaarij, Macaarij suuraddeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilun, ku su'aalayay ayaa su'aalay. Nebigaa wuxuu su'aalay bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo waaqicin ku dhacaya markaa ah, lilkaafiriina kaafiriinta u sugnaaday, cadaabkaasoo gaalada ku dhacaya. Ama lilkaafiriina kaafiriintana laysa lahu uusan u sugnayn cadaabka daaficun wax ka difaaco ka celiya min Allaahi ilaahay xaggiisa, allihii dilmacaariji jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa. Tacaruju waxaa u fuula oo u kora almalaa'ikatu malaa'igtii waruuxu malakuljibriilba ilayhi ilaahay xaggiisa, fii yowmin maalin kaana miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano uu la egyahay. Ee fasbir sabir, sabran sabir sabar, sabarkaasoo jamiilan markaa wanaagsan. Waayo inahum ayagu waa gaaladee yarawnahu way arkayaan qiyaamihii baciidan wax dheer oo fog, wanaraahu qariiban annaguna waa arkaynaa inuu dhow yahay. Yowma maalin bay dhacaysaa takuunu asamaa'u samadu ay ahaanayso kalmuhli sidii naxaas la dhalaaliyey oo kale markaa ah, ama gufar iyo wasaqda saliidda. Wa takuunu aljibaalu buuruhuna ay ahaanayaanay noqonayaan kalcihni sidii suuf iyo dhago, xamiiman ku xamiim ahoo dhow, xamiiman xamiimkiisa iyo ku u dhow waxba weydiin maayo. Yubasaruunahum wayna is arkayaan. Yawaddu lmujrimu isaga furan lahaa min cadaabi yowmiidin maalintaa cadaabkeeda bibaniihi ilmihiisa, wa saaxibatihi saaxiibadii, wa akhiihi macnaha xaaskiisa, wa akhiihi walaalkii, wa fasiilatihi tolkiisii fasiiladiisii allatii tu'wiihi u soo dulmi jirtay uu aadi jiray xaggooda, iyo waman fi l ardi wixii arla ku sugan jamiican dhammaantood oo dhan. Huma yunjiihi dabadeedna la badbaadiyo. Kallaa, ha iska daaya damacaa xun iyo arrintaa uu jeclaystaye. Innahaa ayadu ladaa waa lada meeshuu u socdo, nasaacatan waa tii feenashii siibasho badan, lishawaa haragga iyo maqaarka. Tadcuu waxay u wacataay u yeerataa man adbara qofka iimaanka ka dib jeediya, wa tawallaa xaqana ka jeestay, wa jamaca ururiyey xoolihiisii, fa awcaa weeleeyo meel. Khuliqa waa la abuuray haluucan taabtana waa midaan dadka muslimiinta kala qaybgelinaynine manuucan mancinaya, ila almusalliin kuwa tukada maahane, sifadaa ma laha. Aladiina kuwaasoo calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna kala joojinay. Waaladiina kuwii fii amwaalihim maalkooda xaqun xaq lagu leeyahay macluumun oo la yaqaano yaa ku leh lisaa'ili saa'il weydiisanayn. Waaladiina kuwii weeyaan musalliinta yusadiquuna rumaynaya oo rumaysnaa biyowmi addiini maalinta abaalmarinta. Waaladiina hum waa kuwa min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna ka cabsanayay. Ina cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisu hayru ma'muunin mid laga aamin noqon karaa ma aha. Waaladiina musalliinta waa kuwa hum ayagu lifuruujihim furuujtooda xaafiduuna ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda maahane, ow amase maa kii malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkooda, fa inahum ayagu hayru maluumiina kuwa lagula dagaala ma aha. Faman ibtaqaa kiisa dalba oo raadiya waraa'a daalika intaa gadaashooda wixii ka soo haray, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alcaaduuna waa kuwii markii xadgudbay. Waaladiina kuwii weeyaan hum ayagu liamaanaatihim amaanaadkoodii wa cahdihim ballanadooda raacuuna ilaalinaya.
Waaladiina hum waa kuwa bishahaadaatihim markhaati kacooda qaa'imuuna u istaagaya. Waaladiina kuwii weeyaan hum ayagu calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinayay. Ulaa'ika kuwa fii jannaatin jannooyin dhexdooda ayay yihiin, mukramuuna xaal la karaameynayo la ikraamayo. Famaa liladiina kuwii maxaa xaalkoodu yahay kafaruu kufriyey qibalaka jihadaada muhticiina ay usoo degdegayaan caniilyamiini midig iyo wa canishimaali bidix xaggeedana cisiin ay kuwii fafadhiya cisiin ay kaa yihiin. Ayadmacu ma damcayaa kullu mri'in shaqsi kasta oo minhum ayay ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciim naciimo jannadeeda. Kalaa maya, ha iska daayaana damacaa xune, ina anagu khalaqnaahum waxaanu ka abuurnay mimaa yaclamuuna waxay og yihiin. Falaa uqsim waxaan ku dhaaranayaa buu dhahay Ilaahay birabbi almashaariqi qorax baxyaala rabbigood iyo walmaghaaribi maghaaribta rabbigii khalqaya, ina anagu laqaadiruuna kuwii kari kara ayaan nahay calaa an nubadila inaan bedelno khayran minhum kuwa ayaga ka khayr badan. Wamaa naxnu mananihi bimasbuuqiina kuwa markaa laga fakan karo. Fadarhum isaga tag, yakhuuduu ha dhex dabaashaana, wayalcabuu ha ciyaaraana, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum yoonkooda alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohaayay. Yowma waa maalin yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaathi qubuuraha xaggooda siraacan ayagoo degdegaya, ka'annahum waxaad u moodaaba say u soo cararayaan ilaa nusubin asnaamtoodii yuufiduuna inay usoo shubmayaan, inay usoo kala ordayaan asnaamtoodii ilaa nusubin ama calamo loo taagay nusubyo in yuufiduuna ay usoo yaacayaan. Khaashicatan waa kuwa khushuucsan absaarum aragyaalkooda, tarhaquhum waxaa daboolaya dillatun dulli. Daalika kaasi alyawmu waa yoonkii alladii yoonkii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna ku markaa loo yabuuho. Suuratu Alxaaq. Alxaaqatu tii xaqa ahayd. Malxaaqatu midda xaqaa maxay tahay? Wama adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxaaqatu xaaqadu waxay tahay? Kadabat way beenisay Thamuudu reer Thamuud iyo wacaadu reer Caadba waxay beeniyeen bilqaaricati tii wax kawinaysay. Fa amaa Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati daaqiyadii baa lagu halaagay, bisayxati daaqiya qayladii daaqiyadahayd ee madaxa adkayd ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadu reer Caad sow maaha, fa uhlikuu waa la halaagay ayaguna biriixin dabayl baa lagu halaagay, sarsarin dhabasho badan ama qabow badan, caatiyatin ee madax adag. Sakharahaa wuu ku soo diray, sakhara alla wuu diray haa dabayshaa calayhim korkooda waa reer Caade 7 layaalin 7 habeen, wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood oo xusuuman xiriir ah. Fataraa waxaad arkaysaa alqowma qoomkii fiiha magaaladii dhexdeeda sarca ayagoo meyd ahoo baktiyo dhulka yaalyaala, ka'annahum waxaad moodaa acjaazu nakhlin laantimireed geedtimireed khaawiyatin ee markaa dhacay soo dhacayoo dhulka ku soo dhacay yaad moodaa. Fahal taraa ma aragtay qofka lala hadlayo lahum ayagu min baaqiya wax ka soo haray? Wa jaa'a Fircawnu Fircoon baa yimid, wamanna waa yimid qablahu asaga ka horeeyey, waalmu'tafikaatu kuwii la rogrogayna way yimideen, bilkhaati'ati gafkoodii bay markaa la yimideen. Facasaw way caasiyeen rasuula rabbihim rabbigood rasuulkii uu u soo diray. Fa akhadahum ilaahina wuu qabtay akhdatan qabasho raabiyatan oo markaa adag oo kakan. Inaa anagu lamaa goortii taqa almaa'u biyihii xadgudbeen xamalnaakum waxaan idinku xambaarnay filjaariyati doontii soconaysay, linajcalahaa inaan yeelno lakum idinkaan idinka yeelna tadkiratan waano iyo xusuusashii caqli qaadasho iyo wataciyaha inay xifdiso udunun dheg waaciyatun wax xifdisa. Fa idaa nufiqa haddii la afuufo fi suuri buunka qiyaamaha, fa idaa nufiqa fi suur suurka haddii la afuufo waa buunkiiye, nafkhatun afuufid waaxidatun oo keliya, wa xumilat alardu arladiina la xambaaro, waaljibaalu iyo buurihii oo fadukkata ay gilgishaan ay ruxdaan dakkatan girgiriir iyo ruxasho waaxidatan oo keliya. Fa yowma-idin maalintaasay waqacat alwaaqicatu tii dhacaysay ay dhacaysaa, wanshaqat isamaa'u samadiina ay go'go'do, oo fahiya ay ahaatay yowma-idin maalinta waahiyatun wax daciif ah oo aan jirin. Waalmalaku malaa'igtu Maalintaa tu qarsoonayd. Fa amaa man ruuxii kitaabuhu kitaabkiisa laga siiyo, kiisa la siiyo, biyamiinihi gacantiisa midigtaa laga siiyo, fayaquul wuxuu odhanayaa: haa ummu kaalay qabto, iqra'uu aqriya kitaabiyah, kitaabkeyga la aqriya. Ha-ooyinkan ha usagti baa la yidhaahdaayo, kitaabii oo kale u dhigan tahay, xisaabii iyo wixii markaa lamid ah. Fayaquulu haa umuqra'uu, kaalaya qabta oo aqriya kitaabiya, kitaabkayga. Inii anigu danantu waxaan u malaynahayay annii aniga mulaaqin inaan la kulmaayo xisaabiya, xisaabkayga. Fa huwa asagu fii ciishatin nolol buu ku jiraa, raadiyatin oo raaliyaho sarraysa, fii jannatin janno dhexdeeda, caaliyatin sarraysa, qutuufuhaa miraheeda daaniyatun ay dhowdahay. Kuluu cunaa loo dhahayaa, washrabuu caba, hanii'an asagoo bogaagsi ah, bogaagsi hunguri ismar iyo sifo markaa ah, bimaa aslaftum wixii aada horumarsateen sababteeda, fi layaami alkhaaliyati maalmihii tegay. Wa amaa man ruuxiisa uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi gacantiisa bidixda laga siiyo, fayaquul wuxuu leeyahay: yaa laytanii shallaytadaydiyey lam uuta kitaabiyah, maxaa la isiiyey kitaabkaygan, walam adri maxaa lay ogeysiiyey, maa xisaabiyah, xisaabkaygu waxa uu yahay. Yaa laytahaa shallaytadaydiyey kaanad maxay u ahaan weysay noloshu qaadiyatan mid dhammaatay oo go'day. Maa aghnaa muxuu deeqay canii xaggayga maaliya xoolahaygii. Maa aghnaa ma deeqin canii xaggayga maaliya. Maa maxeebuu aghnaa deeqay, maa aghnaa muxuu deeqay canii xaggayga maaliya maalkaygii. Halaka waxa baaba oo halaagsamay canii xaggayga sultaaniya xujadaydii. Khuduuhu qabta oo fagulluuhu xira ama jiida, huma aljaxiima naarta jaxiima salluuhu geliya, huma fii silsilatin silsilad dircuhaa dhudhunkeeda 70 diraacan 70 dhudhun uu yahay, faslukuuhu qaadsiiya oo geliya. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu ku aan rumaynin billaahi alcadiim ilaahii weynaa, walaa yaxudu dadkana kuma tirtirsiin jirin oo kuma guubaabin jirin calaa tacaami almiskiin miskiinka quudintiisa. Falaysa lahu uma sugnaanin lahu asaga alyawma maanta haahunaa meeshaan xamiimun saaxiib, walaa dacaamun iyo raashin ilaa min ghisliin dheecaan naareed maahane, laa ya'kuluhu ma cuno ila alkhaati'uuna kuwa gafay maahane. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bimaa tubsiruuna waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruuna waxaadan arkaynine. Inahu qur'aanku la qowlu rasuulin waa rasuul qowlkiisa kariimin ee wanaagsan. Wamaa huwa biqowli shaacir abwaan qowlkiisa ma aha. Qaliilan maabaa yaroo tu'minuuna rumaynaya. Walaa biqowli Kaahin, Kaahin iyo faalow hadalkiisana ma ahan. Qaliilan maabaa yar tadakkaruuna waana qaadanaysaa. Tanziilun waa dejin min rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala hadduu been abuuran lahaa calaynaa korkeena Nebi Moxamed bacda alaqaawiil been abuurashada qaarkood, la akhadnaa minhu waan qaban lahayn xaggiisa bilyamiini midigtaan ka qaban lahayn ama xoog, huma laqatacnaa minhu waxaan goyn lahayn xaggiisa alwatiil halbowlaha. Famaa minkum idinka mid ma aha min axadin axad canhu xaggiisa xaajizina naga celiyo naga teeda. Wa inahu qur'aanku latadkiratun waa waano lilmuttaqiin ayuu u yahay dadka muttaqiinta ilaahay ka cabsanaya. Wa inaa anagu lanaclamu waxaan ognahay anna minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa markaa beeninaya. Wa inahu qur'aanku la xasratun waa qowmamo iyo shallay cala alkaafiriina gaalada ayuu u yahay. Wa inahu qur'aanku la xaqu lyaqiin waa yaqiin xaq ah, waa xaq yaqiin ah. Fasabbix tasbiixso oo nasih bismi rabbika rabbigaaga magaciisa alcadiim ee markaa weyn. Suuratu Qalam. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Waalqalami qalamkii baan ku dhaartay, wamaa yasturuuna waxay qorayaan. Maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika Rabbigaa nimcadiisa bimajnuunin mid markaa ku waalan. Rabbigaa nimcadiisa bimajnuunin mid majnuun korkeeda baad ku taagan tahay, cadiimin ee markaa weyn. Fasatubsiru waad arki markaa ah. Ina rabbaka Rabbigaa huwa aclamu waa mid ku cilmi badan biman shaqsi dalla dhumay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa ilaahay aclamu waa midka ku cilmi badan almuhtadiina kuwa hanuunsan. Ee falaa tudic ha ateecin almukadibiina kuwa mukadibiinta ah.
Falaa tudic, ha adeecin rasuulkii Allow, almukadibiina. Wadduu, waxay jecel yihiin, low tudhinu, inaad u dabacdo, fayudhinuuna, ay kuusoo dabcaanay kuusoo iishaane. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, dhaar badana dhammaantii, mahiinin, daciif ahoo xaqiir ah, hammaazin, xam badan, mashaa'in, isku socsocosho badan, binamiimin, isku dirdirka, mannaacin, reebid badan, lilkhayri, khayrka, muctadin, xadgudub badan oo afiimin, dembiile ah, cutullin, madax adag, bacda daalika, intaa kadibna zaniimin, zaniim ahoo wacal ah. An kaana, ahaasho uu ahaaday dartii, daa maalin, mid xoolo u saaxiibiyo, wa baniina, ilmo. Idaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhi, korkiisa, aayaatunaa, aayaadkeena, qaala kooyinkii qurafaad waanu calaamnay reer Maka kamaa sidii giisa ka yimid, wahum ayagoo naa'imuuna, hurdaaya, ayagoo hurdaaya ayaa cadaabkii u yimid. Fa asbaxad, waxay noqotay beertii, kasariimi, wax la goostoo la shafay oo kale. Fatanaadow, way isku naadiyeen, musbixiina, ayagoo subxaysanayay subxii, aniqduu, kallaha, ayagoo dhahaya, calaa xarfikum, beertiina ku dheenta, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa markaa goosanaya. Faintalaquu, way tageen, wahum ayagoo yatakhaafatuun, isqaqarinaya, anlaa yadkhulannaha, yuusan gelin, alyawma, maanta, calaykum, korkiina, miskiinun, miskiin yuusan idiin soo gelin, ayagoo dhahaya. Waqadow, way ka laheen, calaa xardin ay calaa mancin oo kale mancin dushee. Alam aqul lakum, miyaan soo qaabilay, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, yatalaawamuun, ayagoo is eedeynaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa, halaageeniyow, ina anagu kunnaa taaqiina, kuwa xadgudbay baan noqonay. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yubadilanaa, inuu noogu bedelo, khayran, mid ka fiican oo ka khayr badan, minhaa, xaggeeda. Ina anaguna ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggiisaan, raaqibuuna, rajaynaynaa. Kadalika alcadaab, cadaabku waa sidaa. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhiraa ka weyn, low kaanuu yaclamuuna, kuwa haddii ay yihiin. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay waxay ku leeyihiin, cinda naciimo, jannadeeda. Afaxkumuun baa idin sugnaaday fiihna aad daarisaynaysaan ood akhrinaysaan keena ahoo baaliqatun, gaaraysa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Ina lakum, inaad leedihiin darteed, lamaa taxkumuuna, waxaad xukmisataan. Salhum, weydii, ayuhum, koodeebaa, bidaalika, arrintaa, zaciimun, oday ka ah, yaa zaciim u ah. Am lahum shurakaa'un, mase shurakay leeyihiin? Falya'tuu, ha la yimaadaano, bishurakaa'ihim, shurakadooda, in kaanuu saadiqiina, kuwa run sheegaya haddii ay yihiin. Yowma, maalin balxus, yukshafu, la faydayo, can saaqin, dhudhunka, wayudcawna, loogu yeerayo, ila sujuudi, sujuud, falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan. Khaashicatan, xaal ayin kuwa khushuucsan, absaaruhum, indhahooda, tarhaquhum, waxaa daboolaya, dillatun, dulli. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen adduunka markii la joogay, yudcawna, kuwa loogu waco, ila sujuudi, sujuud iyo salaad, wahum ayagoo saalimuuna, nabad qaboo bad qaba. Fadarnii, iiga tag, wamana, ii dhaaf, yukadibu, beeniyey, bi hada alxadiidi, xadiidkan. Loobay gacantiisa almulku, mulkigii hanashada iyo maamulka uu ku jiro. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, waa kii kari karaa. Alladii waa allihii khalaqa, abuuray, almowta, geerida, waalxayaata, iyo noloshaba, liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, ayukum, kiineeba, axsanu, u wanaag badan, camalan, xagga camalka. Wahuwa Ilaahay alcasiizu, waa la casiizu amarkiisa fulaya, alghafuuru, ee dembi dhaaf badan. Alladii Ilaahii waaye khalaqa, abuuray, sabca samaawaatin, 7 samaawaat, Tibaaqan oo kala sarsareeya isdaboolaya. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaan, Allah raxmaanka abuurkiisa, min tafaawutin wax dhalanteed ama kala daadsanaan ah. Farjic celiba albasara aragga celi oo cirka fiiri. Hal taraa ma aragtay min futuurin min futuurin wax dilaaca, wax cilad oo daa wala leeyihiin. Wa bi'sa almasiiru, meel la ahaadana jahanama u baas leh. Idaa ulquu haddii la rido fiiha jahanama dhexdeeda, samicuu way maqlayaan lahaa ayada shahiiqan, ayadoo shahiiqaysa, qaylinaysa, cod baa ka soo baxay, cod dameereed ah. Wahiya tafuur, karaysaa. Takaadu waxay sigaysaa jahanamo tamayazu inay go'go'do min alghayd, carro daraaddeed. Kullamaa markastoo ulqiya la rido fiiha jahanamo dhexdeeda fawjun jameeco lagu rido, sa'alahum waxaa weydiinayo su'aalaya khasanatuhaa keedhayayaalkeeda. Maxay leeyihiin? Alam ya'tikum nadiir, nadiir idinma imaan miyaa wax idin diga? Qaaluu waxay odhanayaan balaa nacam, qad jaa'anaa way noo yimaadeen nadiirun kuwa diga, fakadabnaa waa beeninay, wa qulnaa waxaanu dhahnay maa nazala allaahu, ilaahay ma soo dejinin, min shayin, shay uu soo dejiyey ma jiro, in antum idinkuna ma tihiin ilaa fii dalaalin baadi maahane, kabiirin ee markaa weyn. Wa qaaluu waxay dhaheen low kunnaa haddaanu ahaan lahayn nasmacu kuwa maqla aw nacqilu ama caqli qaata maa kunnaa ma ahaan lahayn fii asxaabi asaciir, saciir asxaabteeda. Faactarafuu waxay qiranayaanay qirteen bidanbihim dembiyaalkooda, fasuxqan dheerayn iyo halaagna liasxaabi asaciir, saciir asxaabteeda u sugnaaday. Ina aladiina kuwii yakhshawna cabsanayay rabbahum Rabbigood bilgayb, qeyb asagoo ah, lahum makfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, iyo wa ajrun ajr, ajirkaasoo kabiirun markaa weyn. Wa asiruu siriyaysta qowlakum qowlkiini hadalkiina, aw ijharuu ama la jahro kor u qaada bihi qowlkii, inahu ilaahay caliimun wuxuu og yahay bidaati suduuri waxyaabaha laabaha ku jira. Alaa yaclamu miyuusan ogeyn man khalaqa macbuud abuuray, wahuwa latiifun waa alla latiif ahoo alkhabiiru shay kasta markaa og. Huwa ilaahay alladii macbuudkii waaye jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka daluulan mid idin ogol oo idin dulaysan, ee famshuu socda fii manaakibihaa gaararkeeda ku socda, wa kuluu cuna min risqihi risqigiisa cuna, wa ilayhi xaggiisa annushuuru nushuurkii laabashadu ahaatay. A aamintum ma aamin noqoteen man macbuud fi samaa'i samada dhexdeeda ahaaday an yakhsifa inuu idinla gooyo bikum adinka alarda dhulka, oo fa idaa hiya ay noqoto tamuuru mid dhaqdhaqaaqaysa, ma ka aamin noqoteen? Amase amintum ma waxaad ka aamin noqoteen man macbuud ama alla fi samaa'i samada gudaheeda ahaaday an yursila inuu diro calaykum korkiina xaasiban dabayl sidii nadiirkuu ahaaday digidda. Walaqad kadaba ka horeeyey faraxmaan naxariis badnaha maahane, inahu ilaahay bikulli shayin shay kasta basiirun kii arkaya waaye. Aman haada aladii kaasi waa aman haada waa kee kaa alladii kaasoo huwa jundun ciidan lakum adinka idin ah yansurukum idinkaga gargaari kara min duuni araxmaan allah raxmaanka sukadiisa. In ilkaafiruuna gaaladu ma aha ilaa fii guruurin kada maahane. Aman keebaa, aman waa midkee, aman keebaa haadaa kaa ah alladii kaasoo yarsuqukum idinka arsuqaya idin arsuqaya. Aman haada aladii waa midkee midka yarsuqukum idin arsuqi kara in amsaka hadduu haysto ilaahay risqahu risqigiisa, bal iska daa in la helee lajuu way taagmeen fii cutuwin madax adag bay la taagmeen iyo wa nufuurin did ay xaqa ka didaan ay ka ordaan. Afaman yamshii mid soconaya mukiban asagoo mukib ahoo soo fooraray oo usoo gotay calaa wejhi wejigiisa miya ahdaa hanuun badan oo toosan? Aman mase mid yamshii soconaya sawiyan asagoo simanoo toosan calaa siraatin jidna ku socda mustaqiimin ee toosan. Qul dheh huwa ilaahay alladii waa macbuudkii ansha'akum idin amaamuday wa jacala yeela lakum adinka assamca maqal waalabsaara arag walafidata quluub qaliilan maa waxaa yar inta tashkuruuna aada shukrinaysaan. Qaliilan maa waxaa yaroo maa aada u sii yar Tashkuruuna, intaad shukrinaysaan. Qul dhe huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye dara'akum idin firdhiyey, idin qalqayo, idinku badiyey fil ardi arlada, wa ilayhi xaggiisaa tuxsharuun laydin kulminaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormee haada alwacdu yaboohan uu ahaanayaa in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Qul dheh inama alcilmu ogaalkii cilmigu cinda Allah, ilaah agtiisuu ahaaday, saacadda qiyaamo la ogaado. Wa inamaa ana aniguna nadiirun baan ahay ku digaya, mubiinun digidiisuna ay caddahay. Falamaa goortii ra'awhu ay arkeen cadaabkii oo zulfatan dhow si oo ka badbaadinaya min cadaabin cadaab aliimin ee xanuun badan. Kaafiriinta cadaab aliim ahoo xanuun badan kee ka badbaadinaya. Qul dheh huwa Ilaahay alraxmaanu waa Allaha naxariista badan. Aamanaa waan rumeeyey, aamanaa waan rumaynay, bihi Allaha baan rumaynay, aamanaa bihi wa calayhi korkiisaan tawakalnaa tala saaranay. Fasataclamuuna waxay ogaan doonaan man mid huwa asaga fii dalaalin baadi ku jira mubiinin ee markaa cad. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum waxaad ii warantaan ood iiga warantaan ood ii sheegtaan in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum biyihiina khawran ku gursaday, khawr macnaha mid dhulka hoostiisa galay oo hoos aaday, faman ya'tiikum yaa idinla imaanayo idiin keenaya bimaa'in biyo, biyahaasoo maciinin il xaggeeda ka ahaatay, biyo maciin ah oo macaan waad cabtaan oo il xaggooda ka ahaatoo soo baxa yaa idin keenaya hadday biyuhu gowraan, ay qowr noqdaan, ay gursadaan, ay hoos aadaan oo lasoo bixin waayo. Faman ya'tiikum yaa idinla imaanaya bimaa'in biyo il xaggooda markaa ka soo baxaa.
متنا.